Aniga iyo walaashayda aanu mataanaha nahay carruurnimadeenna oo dhan waxaan ku soo qaadan jirnay isweydaarsiga wax walba. Wax walba waan wadaagi jirnay, magacyada, dharka, xitaa saaxiibtinimada. Laakiin wakhti kadib waxaan bilaabay inaan dareemo in walaashay isbeddelayso. Waxaan si qarsoodi ah u jeclaa wiil. Walaashay si fiican ayay u ogayd sida aan u dareemayo. Haddana dhabarka ayay iga toogatay, iyada oo u qiratay in ay jacaylkaygii la wareegtay. Qalbigayga wuu burburay. Murugadayda darteed, wejigayga ayaan anigu jaray, waxaana ku idhi, "Mar dambe ha ku fikirin inaad noloshayda xaddo." Iyadoo cabsi iyo qoomamo ka buuxo, iyaduna mindid ayay qaadatay, isla markaana wejigeeda ku samaysay isla jariddaas. Qalbigaygu wuu jilcay, waanan cafiyey. Laakiin ma aanan ogayn in tani ay ahayd bilow keliya. Muddo kadib waan ka gudbay jacaylkii koowaad, waxaanan bilaabay inaan shukaansado wiil la odhan jiray John. Habeenkii xafladda qalinjabinta, aniga iyo John waxaan joognay kiniisad, annagoo ku jira ballan jacayl. Si lama filaan ah qarax weyn ayaa ruxay dhismaha. Dab baa kacay. Daqiiqada gudahood dhismahii oo dhan olol ayaa qabsaday. John wuxuu isku dayey inuu ii jiido albaabka bixitaanka, balse markaas ayuu arkay nin miskiin ah oo ku xayiran dabaqa labaad. Wuxuu igu yidhi, "Hore u bax," isaga oo dib ugu laabanaya si uu u badbaadiyo. Anigu si dirqi ah ayaan uga soo baxay anigoo nool. Bannaanka waxaan ku arkay walaashay. Gacanta ayay iga qabatay, waxayna igu tidhi, "Waa inaan si degdeg ah uga baxnaa." Waan gariirayay, John weli gudaha ayuu ku jiray. Waan wacay marar badan, balse wuu baaba'ay. Waxaan aaminsanaa inuu dabka ku dhintay, murugo ayaa i liqday. Walaashay waxay isku dayday inay i dejiso. Waxay tidhi, "Wuu tegay hadda, waa inaad ilowdaa oo nolosha sii wad." Iyadoo agtayda joogta, si tartiib ah ayaan u bogsaday. Markii aan weynaaday, waxaan go'aansaday inaan ka tago magaaladii aan ku dhashay oo aan nolol cusub ka bilaabo magaalo weyn. Halkaas ayaan ku ogaaday inaan hibbo u leeyahay qoraalka. Waxaan qoray sheekooyin badan, midba mid ka dambaysa, ugu dambaynna waxaan noqday qoraa buugaagtiisu si weyn loo iibiyo. Dhanka kale, walaashay waxay ku nagaatay magaaladii, waxayna dhashay wiil. Mar kasta oo aan awoodo waan booqan jiray. Waxaan u malaynayay inay ku nooshahay nolol farxad leh ilaa aan arkay maalin argagax leh. Wiilkeedu wuxuu ku jiray qubays markuu bilaabay inuu hoos u siibto biyaha. Walaashay si taagan ayay u qabowday. "Waa caadi, macaanay," ayay ku celcelinaysay. "Mahadsanid, aniga ayaa joogay, waanan soo jiiday wakhtigii ugu dambeeyey." Waxay ii sheegtay inay qabto niyadjab dhalmo kadib ah. Maalin kasta way daalaysnayd, waxayna si qoto dheer u rabtay nolol kale. Ma aanan adkaysan karin inaan arko iyada oo sidaas u burbursan. Waxaan weydiiyey waxa aan ka qaban karo. Wejigeedu si dhab ah ayuu isu beddelay. Waxay gacantayda saartay wiilkeeda, waxayna tidhi, "Muddo yar adiga ayaan noqonayaa. Adigu ku noqola, aniguna halkan ayaan kula joogayaa Jack iyo Bati." Indhaheeda baryaya ayaan eegay, waan oggolaaday. Waxaan heshiinay inaan hal sano isweydaarsanno nolosha, kadibna ku laabanno sidii hore maalinta dhalashadeenna xigta. Waxaan si quman u jilnay doorkeenna ilaa qofna waxba ka shakin. Laakiin markii aan sannad kadib ku noqday magaalada, wax walba waa qasnaayeen. Daabacahaygii wuxuu horay u shaaciyey in la soo saarayo qayb labaad oo buuggayga ah, wuxuuna iga sugayey qoraalkii, inkastoo aanan oggolaan. Walaashay ayaa waxaas oo dhan diyaarisay. Taasi keliya ma ahayn. Waxay ku rakibtay kamarada gurigayga si ay ii basaasto. Xitaa mar kasta oo aan la kulmo dhakhtarkayga cilminafsiga, way isoo wici jirtay, "Nina, maxaad halkaas ka qabanaysaa?" Waxay ahayd cabsi dhab ah. Waxay isku dayaysay inay xakamayso noloshayda oo dhan. Waxaan go'aansaday inaan joojiyo isweydaarsigan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan u sheegay inay dhammaatay. Way baryootantay, waxayna codsatay hal mar oo kale. Xitaa wiilkeeda ayay iga dhigtay qalbi jab. Ugu dambayn waan oggolaaday, laakiin waxaan ku adkeeyey in tani tahay markii ugu dambaysay. Markii aan mar kale ku laabtay magaaladii hore, waxaan arkay wejigii aan marnaba filayn, John. Waxaan u orday anigoo rabay inaan ogaado sida uu ahaa sannadihii oo dhan. Laakiin isagu wuxuu u maleeyey inaan ahay walaashay. Wuxuu igu xanaaqay si lama filaan ah. "Aniga ayaan ka tegay si aan Gina u ilaaliyo, sidaad igu tidhi," ayuu yidhi. "Waxaad ii sheegtay booliisku inay iga shakisan yihiin aniga iyo Gina oo aan magaalada ka baxo. Waan fahmay, waxaas oo dhan walaashay ayaa samaysay."
Markii aan xusuusiyey dhunkashadii aan 16 jirka ku wadaagnay, wuxuu yidhi, "Maya, weligeen ma aanan dhunkan, Dylan." Waxaan ku qayliyey, "Anigu ma ihi Ladi, waxaan ahay Gina." Runta ayaa soo baxday, labadeennaba waa nala khiyaameeyey. Walaashay ayaa dabka kiniisadda hurisay. Iyadu ayay ahayd sababtii aan u kala gonay. Sannado kadib, aniga iyo John waxaan dib u shidhnay jacaylkeennii hore. Wuxuu iga digay in rabitaanka walaashay ee xakamaynta uu khatar yahay. Waxaan qorshaynay inaan wada cararno. Waxaan iska dhigay inaan baaba'ay si ay gurigeeda ugu noqoto. Laakiin waxay dareentay qorshaha. Waxay xaday baasaboorkayga waxayna madhisay akoonkayga bangiga. Waxaan go'aansaday inaan la kulmo anigoo wata qalab kayd ah oo caddaymo ku jira. Waxaan u malaynayay inay ku filnaan doonto inay iga tagto. Laakiin markii aan guriga tegay, waxaan helay John oo ku jiifa sagxadda, dhiig ku hareeraysan. Anigoo argagaxsan ayaan gaadhiga ku qaaday. Neefkiisii ugu dambeeyey ayuu igu yidhi, "Iyadu ayay ahayd walaashaa, ka fogow iyada, wax kasta ha kuu sheegtee." Qalbigaygu wuu dilaacay. Anigoo quus iyo murugo ku jira ayaan baabuurkii gubay, waxaanan sagootiyey jacaylkii noloshayda. Hadda hal shay oo keliya ayaa qalbigayga ku jira. Walaashay waa inay bixisaa qiimaha wixii ay samaysay.